Munaasabadan ballaadhan ee ay ku qalinjebinayeen ardayda ay tiradoodu dhammayd 3000 ee arday ee ka qalinjebiyay arrimaha dastuurka iyo wadaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay muddo carbinaysay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, siyaasiyiin, madaxda jaamacadaha kala duwan ee dalka, aqoon-yahan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay xafladdaasi. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Deeqe Cabdi Yuusuf, waxaana ay tilmaantay muddadii ay hawshan soo wadeen iyo weliba gabagabada maanta ardayda qalinjebisay.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda 3000 iyo saa'idka ee halkan fadhida ee u soo dhabar adeegay casharadii la bixinayey iyo duruufihii adkaa ee wasaaraddu ay la soo martay xilliyadii kala duwanaa ee ay baranayeen. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo uuna hogaaminayo wasiirka xidhiidhka golayaashu, waxaanu halkan ku jebinay caqabad ahayd in adduunkaaga oo yar ama dhaqaalaha oo yar iyo goobta oo yari qofka aanay ka joojin karin inuu hirgeliyo ujeeddada uu leeyahay. 3000 ee arday ee halkaa fadhiya waxay ku barteen xarunta barashada dastuurka oo goob kooban ah, weliba macallimiinta iyo agabka loo hayeyna uu koobnaa. Haddana dadaal aan hadh iyo habeen laga nasan waxaa noo suuro gashay inaan hortiina keenno 3000 oo arday oo habliyo wiilalba leh oo da-dooduna aada u yar tahay oo ah jiilka Somaliland ku faani karto.
Guddoomiyaha tacliinta sare ee Somaliland, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si isku mida u tilmaamay qiimaha ay leedahay wadaniyaddu, waxaana ardayda qalinjabiya ay ku dhiirigeliyeen inay halkaasi kasii wadaan ilaalinta qarankooda iyo weliba barashada dastuurka iyo arrimaha wadaniyadda.
Xorriyadda biyaheedu waa dhiigga, dhiiggiina waa loo soo huray. Waxaana ka markhaatiyaa madaxweynaha maanta ina soo hor fadhiyaa. Dee Ilaahay baa nooleeyey, laakiin soo kumuu talagelin inuu dhinto. Tiisii umaan gelin de tiisii. Markaa horta gobonnimada iyo wadaniyadda iyo xeerka iyo sharciga sidaa loo ixtiraamo.
Waxaynu ku heshiinay imanka waa bahalka dastuurka la sharxay, waa social contract innaga dhexdeenna ah, diintuna inoo ogosheeday waa amrukum shuura baynakum. Inaynu baranno runtii waa waajib, inaynu difaacno. Madaxweynahana waxaan ugu hambalyeynayaa waxyaabaha wakhtigiisa ku soo beegmay aan murama geli karin. Waxaa ka mida barashada arrimaha dhexdeenna tani kow ka tahay. Berigii hore maynaan hadal qaadin jir, laakiin waan ugu hambalyeynayaa.
Dhowr iyo 20 sannadood horteed halkan bartanaynu joogno waxaanu kaga dareerinay riyo, digaag, dameero ayaanu ka dareerinay. Waxay quruxdan iyo sharaftan ku yeelatay dadaalka dowladayda Somaliland, ummadayda Somaliland ay samaysay ee ay dalkeedii ku dhisatay ee ay ku suuro gelisay inaynu dastuur samaysano, inaynu dowlad samaysano, inaynu nidaamkaa la wada majiiranayo aynu soo gaadhno.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay dadaalka ay wasaaraddiisu gelisay ardaydan ka kooban 3000 ee arday ee ka qalinjabiyey arrimaha dastuurka iyo wadaniyadda.
Wasaaraddu waxay abuurtay wacyigelinta dastuurka Somaliland oo ka kooban dhowr arrimood in loo maro. Kow, waxaanu bilownay brogaraamka ama barnaamijka la yidhaaho Waa Dantaadee Baro Dastuurka, oo ahaa maqal iyo muuqaal oo ka baxa Raadiyo Hargeysa, welina socda, kana baxay ilaa 4590 jeer.
Waxaa kale oo runtii TV-ga qarankana ka baxay 1904 jeer ayuu ka baxay. Waxaa la abuuray degel laga hirgelin karo dastuurka Somaliland oo online ah. Dhallinyaradani, madaxweyne, way ka nasiib badan yihiin idinka, waa idinka nasiib badan yihiin. Aabbahood iyo hooyadoodna waa ka nasiib badan yihiin. Aabbahood iyo hooyadood waxay ahayn kuwii halkan ka qaxay, laakiin kuwani waa kuwii nabadgelyada ku dhashay ee wax ku bartay, ku ilaashanaya dalkooda iyo dalkooda.
Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda hambalyo u diray.
Salaan kadib, waa u hambalyaynayaa marka koowaad dhallinyarada halkan ugu soo gebagaboobay tababarka ah ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waana u mahadnaqayaa runtii, uguna hambalyaynaya Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka barnaamijka runtii howlkarnimada ah ee ay qabteen. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii waa arrin lagu farxo in dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna aynu ku tababarro oo xilli hore lagu tababaro inay bartaan oo aqoon u yeeshaan dastuurka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay munaasabadaasi gebagabadeedii ayaa ardayda hambeliyeeyey, waxaanu kula dardaarmay inay hal meel uga soo wada jeedaan difaacidda qaranka.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa waxyaalo badan oo galladayna siiyey, oo diinta ugu horreyso, nabadda ugu horreyso, dalku ugu horreeyo, wax wada qabsiga iyo safgarashada iyo midnimada Somaliland ugu horreyso, caafimaadku ka mid yahay. Ilaahay baynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Jaamacadaha iyo iskuulladuba, sida aynu hore isu farray, waa sharci, waa xeer inaad ku dartaan culumtaa la yidhaahdo barashada wadaniyadda, civic educationka, in lagu daro jaamacadaha iyo iskuullada si ay noogu soo baxaan mustaqbalka dad aqoon u leh qarannimada oo hirgelin kara.
Gebagabadiina madaxweynaha ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay arrimaha dastuurka iyo wadaniyadda iyo weliba mas'uuliyiintii kaalinta weyn ka qaatay muddadii ardaydu ay waxbaranayeen, kuwaasoo dhammaantooda madaxweynuhu ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.